Laakiin anu waxaan ka jawaabayaa laba qodob oo isimkayga lasoo hadal qaaday iyo aniga. Horta anu markaa nin waxaan reerka uga daba hadla idiin sheegay. Anigu sandalad guud aan ixtiraafsanahay baa jirta oo Dhulbahante, Garajaac Garaad Cali. Waxaan u aqoonsanahay markaan nin Cumar Cays ahay sandalada guud ee Dhulbahante. Inta haddaan sheego ninna ma dhibin, waa ra'yigayga, reerkayga, qabiilkayga, waa xigmadoodii. Sandalada guud ee Dhulbahante waxaan u aqoonsanahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Guud iyo dhibaysaa marka haddaba guud iyo dhibaysa. Su-aashan isimada anaha ninkan weydiiyey Corneel, waxaan ku yiri: Corneelow, maadaama nin Siyaad Maxamuud tahay, isim Siyaad Maxamuud ka mid baa koonfurta Laascaanood fadhiya. Bal halkaa u fiirsada arrinkaa, maxaa ka jira? Maxaa arrinkaa ka jira? Arrinkaa isimkaa ninkaa bawda dheere ee halkaa fadhiya, isim ugaadhyahana ee isim Siyaad Maxamuuda, ee isimada Siyaad Maxamuud aysan wada hadal iyo xiriir iyo in la dhexdhexaadiyo aysan qabin, oo gacmaha laysu taagayo, oo ninkaa sandalada guuda la jooga ee baxsadka ah ee aad xitaa tiradeen fadhi buu seexda ku dacaydayseen, arrinkaa maxaa jira? Arrinkaa topigaa ma yar eegnaa? Qodobkaas laga hadlay 12-ka maanta iyo 12-ka habeen. Axmed Garaad kama hadli karna. Ilaahay baa na abuurtay, Ilaahay baa na abuurtaye. Ina Garaad Soofeyo ina Sulub kama sheekeyn karayno annagoo ay shooladi nagu baxayso oo samgaas nagu qaraxday. Kama sheekeyn karayno in Axmed Sulub, waayo 2 habeen, 3 habeen, habeen waa nalagu qaato. Laakiin Siyaad Maxamuud oo inta halka soo fadhiisataan marba Aadan Axmedow, Aadan, maxay tahay sandaladii? Waxaa weeye sandaladihii Nugaal ka talinayay joogay, wiilkii Mashqare bedelkiisa hayay waa goosta. Labadaa isima kaluuna la shaqayn kari laaya. Ciladaa ma baadhnaa? Tolkuna hayna maqleen, ma ka wada hadla sida inaad Axmed Sulub linoo dhegeysanayo markaynu falanqeynayno iyo ina Garaad Soofe aad sawirradii soo qaadanaysaa, ina Garaad Soofe qaarkiin adeero ma falanqeyn karna. Hadday dhib tahay aad cuqdad qaadaysaan, dadka kale wuxuuda u ammaangeliye meeshay ku dhammaysanayaan iyo teendhaday dhisanayaan iyo mudaharaadka samaynayaan, aynu faraha ka qaadno, isha ka eegno. Waa taladii lawaalid wey ninkaad geliisa raaci jirteen. Anu saasaan u hadlaya, ninna u hadli maayo. Waxaa weye horgalbaysa qoraya, waxaa weeye aynu isla eegno. Waxaa weeye aynu eegno falanqadu waxay taallaa. Waadna marase qof waliba intaa weegi karaa. Haddii aad leedihiin war arrinkaa laga hadli maayo, Bawda Dheere iyo isimada Siyaad Maxamed waxa dhex yaalla lasoo hadal qaadi maayo, meesha ka bilaabatay sheegi mayno, falanqayn mayno, tusaalaha ka wada hadli mayno, ee ammaan buuxaa laga helaya waa siinaynaa. Idinkuna waa inaad ammaan siisaan Axmed Garaad iyo Buuhoodle wixii ka socda. Waa ka baxa.
Horta Cabdi Calo, mid baan ku oranaya, waa caadi oo wax walba waa la falanqeyn karaa.
Libaaxa soo hadalkaagii hore cidifna jawaab.
Mudaharaad meesha meeg maaha.
Maya, Cabdi Cali.
Maadaama meega-
Falanqadaas wax
Hadhow marka soo marta.
Idda horta falanqadaas wax ka oranaya horta.
Anna waad ku soconaysaa haddii laidin jawaabo.
War waa caadiga, ku noqo, waan ku arkaaye. Ilaahay halkan adiga wax kugu daadiyey. Cabdi Calo, horta waxaa leeyahay hal dabala geeleeda 100 bay ku tahay. Garaadka guud inta aad gaadhinna Maxamuud garaadnimadaad wax ku tahay adigu. Taa horta Ilaahay aa ku aaminsiiyo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hashii geeleeda diida afar dabadab laga saar way abaahi seegtaa. Horta taa inaad ogaatid waaba sax. Taa oo adiga shakhsiyadaadaan kuleeyahay waa inaad horta taa ogaataa. Mid kaleaan kuleeyahay haddaba, micno male in wax la falanqeeyo, micnona male in heer laga sheekeeyo. Laakiin haddaad aragtay niman ugaadhayaano halkaa fadhiyo oo ismurmaya, ama Siyaad Maxamuud oo habeen iyo maalin Garaa Cabdulaahi Garaa Saleebaan teendhadiisaanu teendhadu fadhiistay baanu mid kale ka daba abaabulanaa, iyo dad shacaba oo la mudaharaadaya ninkaas Cabdikariin, inaad haddaanu anagu TikTok la nimin falanqee. Laakiin tan Aadan Axmedka iyo Axmed Garaadka iyo anuu Axmed Garaad kale maarage, Aadan Axmedka iyo garaadkaas Garaa Cabdirasaaq Garaa Soofe 24 hour niyo TikTokta qolkaas soo gashid qof yaroo mudaharaad ayaa ugu imanaysaa. Sidaasaana looga hadlaa. Annagu tolkaana xumaan uma qabno. Horta waa inaad taa ogaataa. Garaadka guudna ixtiraam baanu haynaa, Cabdilaahi gan dambena ixtiraam baanu haynaa, waa niman tolkaya. Laakiin Wanaagooda markay miidiyaha keenaan waanu la falanqaynaa waanu saxnaa, sida saxan baan u sheegnaa. Weliba inay ka aamusaan baan anugu ku taageersanay caawa, aan waxba la falanqaynba oo garaadka gab laga dhahoba isla mudaharaadadan. Marka horta adigu taa inaad ogaatid weeye. Marka waxaan waa waxbaynu falanqaynaynaa, Siyaad Maxamuud baynu falanqaynaynaa, gurigaynu falanqaynaynaa. Siyaad Maxamuud caawa hadduu halaagsamo, ogow adiga daad baa daclada kaa soo gelaya, waadna la go-aysaa. Hadduu qurux badan yahayna adigu waad la qurux badan tahay. Marka horta taa ogow, shaydaanka iska naar, gurigaagana aamin. Adiga taadu wax weyn ma aha, waa cadho xildhibaan ka dhakacday, waxa kale waa la sixi karaa, ma garatay? Marka Cabdi Cali oo horena inoo socodsiiyey, meeshaan falaqa kale ma taalle.
Iga dhib baan darka ku daa.
Ta kale adigu 24 hour Futadan dhagdhaglana iga leex.
Mud, mud, mud. Mud, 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 garaad, mud, garaad. Waa hoygaagi. Tut, tut, tut. Waaya, may maqlaysaa? Mud gal.
Cabdi Cali oo laakiin mar walba waxaa ku hadlaysaa afkaaga Cumar Wacays.
Haa.
Aa.
Hashe ina reer kale Cumar Caiska iga badan.
Libaaxa Soolna garaadka guud muu haysanin, isagu wuxuu ka hadlayay.
Adigu qolka dhex dhexaad ka noqo.
Haa, dhex baa ka tahay, laakiin shooladaas Libaax Sool meesha
Qolka dhex ka noqo, shoolada way bilaabatay, shooladaas garaadka guud baaba la haysta.
Libaax Sool meesha wuu ka maqnaa, ma fahansana jambalkaaga.
Ii kaadi. War anigu xil kama hadlin. Sideedaba dhaqanka Siyaad Maxamuud baa markay meel tagaan inay xil iyo 50 iyo baloor ka hadlaan, waa dhaqankiina. Marqaan markii laisku soo dhaweynaya baa arkay idinkoo leh 50-50, wax walba magaaladii dhameyd ba qaadateen. Waxaa weeye hadda hadalka u fiirso Liwax Soolo, anu xildhibaan kama hadlin, xil baan rabaa ma oran, wax kale kama hadlin. War arrinka Siyaad Maxamuud ama Nugaal yaalla aynu falanqeynoo sheeg sheegno, iyo teendhada raagtay iyo caleemasaarkan raagay iyo arrimaha furan oo kun howloodba dowlad dhanta laynoo dhiibay baynu Warsangeli dhex gelino, nagu dhex baaba'day. Maantaynu tirinaynaa baran baabuurta ka baxaysa ka sheekeynayna caawa. Waxaynu Dhulbahanta yeelno mooyaane waxba ma tarno. Aynu qodobka raacno. Anuu weliba sanka qormay ku jira, waa sanka qormay, waa iska qormay, waa iskala socdaa. Qodobada meesha yaalla iyo dhaliilaha Laascaanood yaalla iyo teendhada halka maalin lagu dhisay 3da bilood soconaysa iyo lowdhka ciidda ah marba mar la rogayo iyo cidda station baasa la dariya laga soo jawaabayn iyo casuumadahan xumaaday iyo dadka la qaabil, waxa maqan waxaasan rabnaa inaan ka hadal. Ma rabno habeen ama laba ka badan, ma wadi karayno, ma wadi karayno habeen iyo laba ka badan, ma wadi karayno. Ina gara Sofiya Axmed Sulub ama sawirka ina Axmed Sulub iyo ninka ugaaryahanka sitaa muxuu sitaa sawirka ina gara Sofi muuqaato. 10 sanaan meel wada joognay, ilaa Club House baan wada joognay, iyagoo sita maanu aragno. Wariye Axmed Garaad waxay isku hayaan iyo waxay kala qaadanayaan waxaa weeye wiilkii ina mashqare sandaladii Ilaahay u naxariistay Nugaaleed ee weliba anay dariskayla ahayd caawa garaajaa garaacali bay halkaa la joogta geeska koonfurta gobolka Sool buu degan yahay baa. Anuu waa saa idinkeed ka maqlay, qaarkiin xitaa marka caaysan fadhigu seexdaa baa tirada. Waxaasaynu falanqaynaynaa. Axmed Garaad anu doodaan u galayaa ma jirto, Faarax Garaad doodaan ka galayaa ma jirto. Ninka ugu falanqaynta badan baa ninka ugu leebar dhaqaajid waryaa gacan kulul baan ku kaxeeya markaan u baahdo. Laakiin inaad halkan soo wada fuushaan, qaar hoosta comment ka soo qortaan, haa, hadda qolka haddaan Axmed Garaad bilaabo meega Aadan Axmed hadda haddaan bilaabo, wallaahi 200 300 buu xidhaya. Commentiga hadda waad yaranaysaan. Waxaa weeye xaqiiqda aynu ku noqono. Anu reeraan haystaa ma jiro, reeraan maagayaana ma jiro, laakiin dhaqanka Nugaal yaalla waa waxaan la qabo wey, waa inaan kasii hadlo. Waxaa weeye aynu sidan isku dhaano, aynu sidan isu dhaano ama dadka aynu faraha ka qaadno, dhegeysteen noqono. Aysan ahayn sagaal dhaliilood bayna dul yaalla, ummaddu inama soo hadal qaato. Halkaasaa marba loo leeyaa dadkii jawaab keliyaad basiin kar laadi. War bal qof Siyaad Maxamuud oo dowladdii ku dhex jira halkaas soo fulay waxaa loodhanaya waa goorma, waa goorma caleemasaarkii? Ma jawaabi karayo wallaahi, caawi ka dhacda, ma jawaabi karayo. Maba odhan karo waa xilligaa. Haye, ma jawaabi karayo xilli ma oran kartaan xilligaasaa la calema saaraya dowladdii. Haye, wiil Warsangeliya dad guri noo garaysteen baanu aragnay soo marba maxad yar fadhiya xilli wasiir yaa ma dowlad baa dhacday la magacaabay wasiiradeedii 2 bilood maqan yihiin.
Waxyaabaha falanqada leh ee Nugaal yaala qolkan waa in lagu soo hadal qaadaa, waa in la sheegaa, waa in la istusaa. Annagu kuma jiri karayno Aadan Axmed iyo Axmed Garaad. Ilaahay baana abuurtay, kuma jiri karayno, kamana sheekeynayno. Waxaa weeye, waxaan kusoo koobayaa dhaliilaha Nugaal yaala hala soo sheego, halkaa la keeno, aysan hayn aynu waxba kor uga baxno. Waa idin salaamay.
Adiga dee Ilaahay dowladdana Siyaad Maxamuud buu kaaga dhigay, cirkana Ilaahay Siyaad Maxamuud buu kaaga dhigay, dhulkana maya, dhulkana Siyaad Maxamuud buu kaaga dhigay. Dee Siyaad Maxamuudka adigu aad khaladaadkooda haysid sii daa, Cabdicalo. Anagu Siyaad Maxamuud Calabasaar lena anagu maa noogeyne dowladda Khaatumo oo waqooyi bari oo
Mid wakiil ka hayno, madaxweyne ka hayno, oqaal ka hayno, ma dhulmaantaas dowladda la dhistay?
Hadday dowladda yaa dhistay dadkani ma maati miyaa iska fadhiya?
Waryaa, dowladda Guriga lagu dhisayey iyo shaaha ka karinayey iyo maqaaxida joogay iyo kaarka meesha lagu sameynayay waxba.
Dee Dhulmaanta waa Siyaad Maxamuud haddaba na suga.
Baabuur baa baran ka baxa saxaab.
Iyagaa noo keenay.
Dhulmaanta waa Siyaad Maxamuud, Cabdi Cali.
Hadalka qaata, hadalka qaata. War meesha caawa anu meesha boola caawa waa ka jeedaa wallahi. Anu caawa Nugaal baa saaran.
Sii daaya.
Horta geeri Allay taqaanaaye. Qof walba Dhulbahanta, qof walba waxbaa ka khaldamay. Ciddii wax ka khaldamtay Allah wixii ka khaldamay hoos soxo. Qof kale markuu khaladka galo oo inuu gareesho inuu wixii gartaayo ka noqda. Dadka waxaa ugu ayaan daran ninka khalad galay oo la leeyahay war waad khaldan tahay oo waad khaldan tahay oo waad khaldan tahay oo kale ma khaldani oo ma khaldani oo ma ka khaldani. Waa dadka ugu ayaan daran. Nin walba hayso soo soxo. Nin walba oo khaldamay iyo ninka meel u caddahay iyo ninka Dhulbahanta cid ku bedelanayaa iyo ninka marba guri kireynayaa Dhulbahanta dartii iyo ku-xubin guri u kireynayaa cid gaara wataa ha isqabto. Dhulbahantinimadii saxdeeda lagu soo noqday. Saa Cabdi Cali sheegaya hadalkiisa waxaa ka muuqda in Warsangeli guryo gaara loo kireeyey, in marba gaariga Warsangeliga baxay la eegayo, laguna mashquulsan yahay Dhulbahante. Hadduu Ilaahay naftii loo daayo xumaantooda, in Dhulbahante xumaantiisa laga sheekeeyo, haddii ciidu sandalada isku qabsatay iyo haddii ciidu taandha isku qabsatay iyo haddii ciidu
Qolku waa dumaya. Axmed Garaad ka hadlin wuu dumaya qolku soo
inta laga sheekeynayo.
Alaniya meesha.
Horta wixii khaldamay halaga soo hala soxo.
Qabyaala taala meesha.
oo Dhulbahantinimada ha lagu soo noqdo inta Dhulbahante xumaantiisa iyo ceebtiisa la raadinayo, inta Dhulbahante xumaantiisa iyo ceebtiisa iyo cidda wax isqabsata la raadinayo, habeen walba la falanqeynayo, iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa sidana iyo hebel hadda ninkii halkaa ka degay waa degtay, ninkii leeyahay liwaxa solmile garaadka, ninkii korneyl darisho uusan maqlayni wax dalad guud la dhahaa ma jirto lahay. Hadda markii dambe waxaa tiri waa een mila WhatsApp groupka aadan ku jirin ba adigu sawirkiina waad soo qaadan lahayd. Walaalaha Dhulbaantihii 2022-kii lagu jiray Allaha soo celiyo. Cabdicalow, adla caqli badan weliba reer caaqil ka soo jeeda haddii la sheegayo wax walba waad dhamayn kartaa. Bal adu maro dhexda u xidho, Dhulbahanta isku keen. Haddaa waad leedahay anigu waxaan meesha ka socdaa tale iyo midna waxba kuma lihi, banaankaasaan ka taaganay, ninkiina Dhulbahanta isku keen. Waayo qofku wax sheega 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 ma aha inuu cid neceb yahay. Waxaweyaan horgol lagu soo qorin, waxaweyaan lagu dhihin waa munaafiq, waxaweyaan wax lagu dhihin. Rabitaan baa Khaatumay Dhulbahanta waa kaa haya iyo waqooyi bari. Sababtoo ah qofka wax dhaliila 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 maaha inuu maamulka neceb yahay, maamulka uu jecel yahay, waxbuu saxaya Dhulbahantan doonkaa leeyahay. Laakiin ninka wax astura astura astura, qofka khaldamana dusha eed ka saara baa jecel maamulka Dhulbahantana kala jecel, aan cidna cidna wax u rabin. Marka Cabdi Cali, waxaan rajeynayaa inaad halkaa wax kasii wadi doonto, Dhulbahantana dee ku maqli doono insha Allah. Hadalka waa soo dhigay.
Malaha Dhulbahanta laga hadlayaa ee haa balkaadi adu Cabdicalow, qolada Aadan Axmed iyaga waxaa la ina garaa soofe soo dhaaf. Khaatimo haddii aan dhaliili lahayn iyo hadday saxnaan lahaydba, dee degmadii Buuhoodle iyadu waxayba soo dhaafi leedahay. Garaad baan ku mudaharaadana garaad baan ka mudaharaadana iyadu horta meeshaba ma taalo. Horta taa hala ogaado. Wixii kalena midhaa badhana annaga baabuurta u baxday waxba nagama gelin. Malaha Firdhiyana dee xildhibaanada doortay baan la garanayne.
Intaa meesha beeshu ku leedahay waa la yaqaanaa. Dee ummadaas oo dhan baa dooratay, waa inaad horta saa ogaataan. Dadkan aan waxaa leeyahay dowladdiina aamina. Waan arkayay Dhulbaante iska dhiibaya Soomaalida kale, laakiin aamina dhuneed maamulkiina iyo dowladdiina aamina, shaydaankana iska naara. Taa horta ogaada inaad taa aamintaan. Guryo kalena looma kala cararayo, gurigiina ku ekaada. Waa ceeb maaha, gurigiina ku ekaada. No erey oo Cabdi Cali mar aad ka dhawaajisaa tiriye heb odaybaa koonfurta Sool fadhiyana. Koonfurta Sool de ma aha Hargeysana, ma aha Garowna maahe. Koonfurta Sool, Cabdi Cali, waa Laascaanood dee, meel weyn maaha, meeshuu rabu fadhiisan karaa qofku. Taana waa inaad ogaataa. Koonfurta Sool lafteeda annagaa madaxweyne ka ah, haddaad sidaa u dhigteeda loo raaco annagana garaadka. Taana waa inaad ogaataa. Marka Dhulbaanti aynu wada aamino, shaydaankana iska naarno, waqooyi maamulkeena aan aamino, ma garatay? Qolada reer Buuhoodana iyaga hadalba uma yaalla dee, dowladna ma mucaaradi karaan, waxna ma taageeri karaanoo tiriinka horena cuntay ka cabanayeen, haddana bulsho dhan oo xanaaqsan un baanu aragnaa. Markaan waxaa oran lahaa ina hadalka waa laydinka helayaa ee shaydaanka iska naara. Markaad halkaa la soo safartaan oo caadis kasoo dhigtaan baynu wixii dambena ka wada saxnaa idinka, ma garatay? Cabdi Calo, adiguna intaad awrkiraale ahaan lahayd waxaad noqon waxa wacan dameer xaafadeeda u dhaamisay inaad noqotid. Aadna waan kuu salaamaya. Habeen walba intaa awrkiraale ahaan lahayd, dameer xaafadeeda u dhaamisay inaad noqotid baa kaaga khayr badan. Intaana Ilaahay ha ku fahansiiyo. Dhexda xidhay kugu yidhaahdeen, ma gabadh yar baa mara dhexda ku xidhoo niiki oni odayga Cabdi Cali laga xishoon maayo. Qofku hadduu garan waayo meesha uu fadhiyo iyo guriga uu fadhiyo, sida Cabdi Cali baa la oranaya mara dhexda ku xidhoo niiki. Islaam baa dagaal waxaa igu soo dhacay, islaan dagaal ku jirto, dagaalkii naasi weyne dadka qaar u bixiyeen, islaan dhexda xidhatay oo saa u ordayso oo gurida guri wari. Odayga saaxiibka Cabdi Cali waxaas wax lagu yirahdana maaha. Odayguna meel qaab daran buu fadhiyaa. Ilaahay baad leedahay Cabdi Calow, kuwaaniyey oo kuwaaniyey oo kuwaaniyey oo kuwaaniyey, waanadii qaadatay qaada weyday. Dee dhexda marada ku xidho haddaad soo noqon weyday, waana adiga nasiibka. Aadna waa idiin salaamaya, khayr badan baa idiin rajeynaya.